Adiga dadka iskaga dhawaano, gabar walaashaya baa tahay, gabar dumaashidee baa tahay, inaan saaxiib isku dhow noqono ani adiga.
Waxaa isdhahay qorme arkay iyadoo guriga keligeed meel fadhiyo guriga joogto.
Guriga inta badan waa wiclaba. Aniga inta badan meelahan waan fadhiyaa.
Farxado badan baa jiri doona, ma garatay?
Allah tabaaraka.
Ana og waxaan dareemaya, qalbigaygu dareemaya.
Ay xaaji, quruxda iyo shacniga kaa baxaya ma maleysan kartid.
Maasha Allah, mahadsan.
Iftiinka guriga ka baxaya laa waaba adi. Yaa.
Dadka qofkii adiga Ilaahay wax ugu dara unbaa ugu qurxoon.
Saas waay.
Ya.
Saas waay.
Ahlu jan waa ay fiicantaa, soo maha?
Maasha Allah.
Quruxay.
Tabaaraka Allah.
Qurxay, alxamdulilah. Waxaan maqli jiray baadiyo qofaan lahayn ayay ag joogtaa. Waxaan gebi raacay, waxaan gebi raacay wardada xubbiga iyo nolosha wax ka aqoon. Ya, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Noloshan quruxda badan adaa sababay.
Adduunka wax la siisto.
Ilmaheyga inay iskuulle qaali dhigtaan, yaa, ee cuntada ugu dambeysa cunaan oo raaxada gurigaas shacniga iyo quruxda ka muuqda aan dego.
Qaali Hal mida makaa codsadaa?
Ma iloobi kariba.
Carruurteyda ha i dhihin, carruurteenna dheh.
Caruurteena saasay ku fiican tahay.
Carruurteenna waa Wax ka badan bay astaahilaan, adiga astaahila. Waxyaaba badanoo kedisaha jiri doona, farxado badan baa jiri doona, ma garatay?
Maasha Allah, tabaaraka.
Ana og waxaan dareemaya, qalbigaygu dareemaya, wax aan idin siisan kara adduunka. Ya dadka nacasiinta ahoo gabadhayda waxay haysataa, xaaskayga waxay haysataa ciyaal ay nin kale u dhashay. Waa istubidnimo. Carruurteenna waay.
Laa ilaaha illa.
Way fahamta, soo ma? Waa Carruurteena Ilaahay baana siiyey.
Lama helaan.
Midda kale, hadda waa 7, 17 kalena waad kasoo tuuri doontaa.
Ama 20 nooga dhiga.
Ilaahay ha noo barakeeyo iyo wax ka badanba.
20 kale inaan dhali karo, ma ogtahay hadda?
Marka quruxay, waxaan samaynaa ka badanaa dhali kartaa. Farxaddaa keenta, ma ogtahay? Dadka dhaqmaadu ciyo ka guurta, gabdhaha ay ka guurto waa gabdhaha jirka loo xirto xuuxda.
Manaag adi kula joogto aaba dhaqmada ka guura ciyoon.
Haba ka yaabeen, maba dhici karto.
Dhan walba waa laga dhisa dhaqaale ahaan. Dumarkana hadday dhaqaale haystaan, dhan kasta waa dhag.
Waxaan ku idhi, shaqadii aad baa isleeyahay, haddana magnet baa igu dhegan. Qalbigu wuxuu leeyahay tegin, joog, joog, gacalkaaga la joog buu leeyahay.
Waa lagaa Keensada maaha.
Simple, waa u qalantaa. Isku dhibaya inaan shaqadii noo aado.
Haye.
Hey, shaqadii baa noo aadayaa, waqti badan baa isla qaadan doonaa. Waxa weeye waan oga.
Yiri qalbiyo.
Haye.
Ma iiga dhig, waxaa dareemaya inuu waqtiga ugu yaryahay maalintii ah oo adina aa shaqaynaysid. Haddaa habeenkiina marmar iigu xadisay oo aragtaa.
Qurxay, ha u bixin. Waxaa la yidhi salaad siday kuu qabato ayaa loo tukadaa. Naftan adiga iska leh, ha ku welwelin habeen iyo maalin. Meel kale Soomaalidu waxay tidhahdaa xalaal iftiinaa la quutaa, ma fahamti? Maalin haddaan kuu helay, habeen maka hadal buu leeyahay?
Maya.
Ya.
Anaa cabsi inaa isgeliya maba ahaba.
Naf aad leedahay ku xisaabtan.
Diyaar waa.
Naftan igu dhex noolay dhaawac inuu ku gaariyo dhibkan kaa ilaashaa, soo ma ahaan jirin?
Ay.
Wax qalbigaaga ku jira hamoodin inaan tegay. Shaqadaan gaarayaa, waa dib dhacayaa.
Haye xaaji, waa mahadsan tahay, soo dhawaaw.
Gurigaan mar dhow inaan ka guurnaa laga yaabaa.
Bedeleena.
Inaan bedelaa laga yaabaa. Kaas baan day and night-ka ka bilaabi doonaa, insha Allah.
Haye.
Hadda waa isfahanay.
Waa isfahan.
Naftu Qalbigu
Ma rabi buuq iyo qaylo adoo maskaxdaada deganta inaa shaqada aadid aa rabaa.
Aad iyo aad sibaa qalbigu ii jiidaya, haddana waa iska dhib qaadanaya, waa tegaya yah.
Haye, haye xaaji.
Khayr badan baan kuu rajaynaya.
Waa mahadsan tahay, soo dhawaaw yaa.
Allah ku xafido, naftaada iyo ilaali.
Haye.
Bye.
Bye.
See you.
Makanoo kalaa la helaa.
Xaaji Axmed, waxaan ku weydiiyey Axmedow, oo markaad iga tegaysa dharkaa ma aada wadan oo ordaysay, intaa dharkaa kusoo bedelatay? Hadda ilaa hadal kula hadlaayo maanta oo dhan ani ha ii jaajaakirno, habgees ha igu jejeesanin.
Macnaa dharka in layska bedelo ma dembi bay noqotay?
Hadda maya, hadda gurigaana degan tahay, gurigaagana dharkaagana way yaalaane, dharkaan kale intee keentay? Finaanaad wadatay.
Kambaniga qof walba wuxuu u gadaa intaasoo dhar ah. Qof walba qol dhan oo wardrobe buu leeyahay.
Kabaha iyo wax oo dhan in la bedelayo, saac saacad baa la isaga bedelaa.
Oo kambaniga ma wuxuu noqday meel kiimikada lagu gado?
Waxaas Iga dhaafa, kaale. Gabadha qolkaa dejin laha, gabadhaan fiiri, shaqaale nimo keliya ma, waana qaraabo, waana shaqaalo, Waana gabar fadhi ma qaba, waa degdegayaa, kaale akh.
Horta fadhiisa bal. Ya.
Kaale soo haydho, warka dhaaf, qolkaan gabadha soo
Maya, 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 qolkaan maaha.
Maya, kanaa fiican.
Kan maaha.
Asalaamu calaykum.
Waa walaalkay wiilka.
Walle.
Ha, waa daadiga yareed.
Maasha Allah, Magacaa? Faysal seeta waraa Faysal waa maqli jiray. Unigo sawirkaaga hadda kahor baa arkay, laakiin saan waa weynaatay, maasha Allah. Hay, way fiican tahay soo ma khayr waay. Faadum, dee wiilka aad ha looga taxadaro oo dhar ha loo ya dhar kaliya waxaan ha laga bedelo boorso.
Maya, Maya, waa laga bedelayo.
dhar u keeno. Ya.
Cabaar uu jooga, adiga iska weysa.
Bes qolkaan ma aragtay gabadhana?
Gabadhii ku jirtaa, iska rafaa ugela, soo bax bal.
Maba ku jirtaa?
Maxaa waa ugel ugu dhina u diyaarin.
Bes. Faysal, waa ii fiicanta soo ma? Waa sheekaysanaynaa ya.
Hay, soo xiro qolka, soo bax bal. Maantana waxaan kaa celcelinaa intaas ayada. Soo soco bal, soo soco, intaasaan kuu diidaya.
Ha, iska fadhiiso, iska naso.
Waxaan kaa celcelinaya ninka wuxuu yidhi maxeerada salkeeda.
Kaalay.
Haye.
Meeshu ma boostejada Ceelgaabo baabuurtu ay ka baxayeen gobollada?
Ya.
Ma iska keenaysaa qof walba?
Oo maxaa yaan keenay maxaa?
Yaan keen.
Ha. Haddii yaa keenay hadde?
Yaan keen.
Ha.
Waa walaalkay, waa magaciisa. Na guriga soo nin ma laha, soo asaga wax laga weydiin maayo? Maa noo sheegtid, ma iska keenaysaa dadka?
Maxaa tiri?
Waay u keenaysaa?
Ma walaalkay imaashaha guriga oo imaana adiga kala tashanaa?
Oo hee.
Waay aa kala tashanaa?
Aniga ma walaalkay baa jooga.
Oo naagta hadda keentay yaa kala tashata adig?
Waa shaqaale adiga kuu keenay.
Ah.
Aday kuu shaqaynaysaa.
Ma naagtan 88-ka cod ku hadlaysa dhayso, marna ilmaadeeraan nahay, marna naagtan waaba ka shakiyaba, maxay tahay waxay daldalaysa?
Khiyaarkaa u shakisan tahay waa lagaa wadaa, waana isdabaraysaa. Shaqaale ima weydiin kartid. Gurigan qof aanan keenin ma soo geli karo.
Oo ma guriga May, ma walaalahay yeelkayga Axmed oo kala tashata?
See u keeni kartaa? Walaalahay. Walaalahay.
Hadda markaa labada shilaa shacaashu maxaad tiri ga dhigi rabtaa?
Guriga Reerkiina keligaa baan qabaa. Waa walaalkii, waa habaryarti, waa in adag.
Na waa tii la yaabo, waa tii la yaabo.
No, guriga qofaan anigu u ogolaado unbaa soo gelay.
Hadda walaalkay gurigan waxba kama aha.
Aniga waxaan kuu sheegaa, waxaan kuu sheegaa.
Oo hooyada hadda imaanaysa madaan ku weydiina?
Hooyadaa waa la weydiinaya, hooyadaa anaa la weydiinaya. Haddii lagu dhaw way naf baxaysaa oo ma aadi karti anoo ku fasixin, cidna ma soo gelin karti gurigan. Walaal iyo qaraabo iyo saaxiib iyo deris iyo gidhi gidhi maxaasa noola timid?
Marka adigana qof artaa keenay ma?
Naa waxaas anaana guriga meesha anaa ka odaya. Ma garat?
Okay.
Ha igu kalifin adiga iyo walaalka iyo waxaba inaan iridda kusoo qoro lama soo geli karo. Guriga nabad baa ku joogaysaa iyo naag la qabo adoo haddii kaleeto arrimuhusi kale noqon.
Albaabkaasaan hajibin bal. Beesadooba nooga darta anage.
Subax wanaagsan.
Subax lamida, Axmed.
Seta Amira?
Fiican tahay.
Alxamdulilah.
Maanta waa jida igu soo gashay.
Ha, waa inaan Amiira marka mar walba waa muhiim inaan xaaladahaaga ogaado. Mas-uuliyadda ugu badan aniga ugu dhacaysa. Midda kale, qalbigayga waxbuu ii sheeg sheegayaa.
Muxuu ku sheegayaa?
Siduu usoo butaacayaa. Amiira ma soo aragtay, ma soo salaamtay, ya outing banaanka ma geysay, dahab ma u gaday, qolkeeda ma hubisay, ya?
Aad u mahadsan tahay, laakiin mid baan rabay inaan kuu sheego adiga aan kaa ilayn sudigii isku ogeyn guriga ma ku kulmi doono.
Dhib male, waxba maamada ha ka baqin, waa iska dheg weyn. Soo kumaanaa seef garayn. Ya adeer labaad aa isku dhamaatay.
Maasha Allah.
Sida kale?
Walaa, alxamdulilah.
Maxaa iga dareemaysaa hadda dhowrka ishaad joogtay?
Kaley ma garanayo saa kugu mahad celiyo, saa kugu dhaho waa mahadsan tahay, ma garanayo.
Midda labaad, xarbey, waxyaaba badan aan rabay inaan kaala hadlo aan jeclaa. Adigana sidoo kale waa dareemaya inaad jeceshahay waxyaaba badan ay jiraan inaa igala hadashid. Waxaan jeclaan lahayn meel guriga ka baxsan inaan ku kulanno. Ani aad ula cabsanaa guriga.
Intaasaa ugu muhiimsan. Midda kale, naftaada inaad u mahad celisid maaha. Waxaan ahaa qayb naftaada ka mid ah sida ugu Saxan weeye jaw kale inaan ku sheekaysan doono.
Sidoo kale. Sidoo kale.
Way ka fog yihiin arrimahan ka hadlayno kuwa xaawaleeda kale lagala hadlayo, waayo mustaqbal dheer oo ilaa janna firdowso ah.
Sidoo kale anigu waxaan rajeynayaa waxyaabahaas iyo waxyaaba ka qurux badan inaan ka wada hadli doono, insha Allah.
Laga yaabo erey aan ku dhihi lahaa inaan kaala soo daha, laakiin war dhafoor buu ku yaal, soo maaha?
Indhahaagaan ka dareemaya wax walba.
Aad iyo aad caqligan kugu jecla.
Iyo dhoola cadayntaada.
Si kale ay fiican.
Alxamdulilah.
Caawa banaankan kasoo sheegnay.
Aa ka qurux badan, diyaar baa ah.
Xaggee u socotaa bay ku oran doontaa. Reerkii aan kusoo degay oo reer abtigay ah.
Aan soo salaamaya.
Ayaan soo salaamay ahaa sidaan kugu imid reerkii noo soo salaam.
Si wanaagsan.
Horeydan kugu taagnahay, baabuur aysan garanayna wadataa.
Hey, diyaar wey. Aan soo labisanaya anigoo sida ugu quruxda badan.
Xaaji, subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Waa caajisanaa saaka wallaahi, kicidaaba dhib igu ahayd.
Dhib malaha, Allah ku caafiyo, iska sii jiif. Anigu waa sii baxaya, xoogaa waa daahay, ma garata.
Bismillah, quraacan kuu diyaarina.
Maya, maya, maya.
Ya.
Xagga martiya maanta ee kambaniga u joogta, quraaci, qadiya, casho. Haddana caawana waxaa la gelayaa xisaab bila ah la gelaya. Marka xisaabtaasa waan diyaariyey, waxaa la rabaa inaan gudbiyo caawa.
Waa kusoo daahimay.
May, waaba in la dhaxaa laga yaabaa, waxaaba iska dhamaa laba habeen camal inay noqotaaba laga yaabaa.
Oo maadhaada ifasaxaad.
Ma yeelayaan. Midda kale, shaqaale markaa tahay inaad
Waa inaa amarka waa adeecsaa.
Shaqadaada ayadoon lagu amrin baa la rabaa inaad ku raaxaysatid, aa ilaashatid.
Laakiin may kambani oo habeen shaqaynayo oo laba habeen lagu dibanayo.
Waxaan sii sheegtay markaad umushid iyo haddii xaalad degdega kugu timaado in la ifasaxo. Waxaasaa ii qoran, waxaan kaloo iska caadi.
Waa iska caadi.
Dee haddana adaaba laba naflaa, banooni ma dheeli kartid, mugtahay? Marka iska yaa.
Alla ilaahu nacab rabiyo.
Fasaxaygoo dhan adigaa ugu talagalay, insha Allah.
Maya, cunugaaba ilaahayna.
Aad iyo aad baa ciidan kale ka war gabadha see bay tahay? Ma qof leysiha mise waa maasha Allah?
Maya, maya, maasha Allah, waa intaa ka.
Gabadhaan soo maaha? Ha, waxay qaraabanimaduna waa wax kale, ma ogtahay? Xataa ilmaha ilma adeer camal inay yihiin qaraabo, adiga eedda inaad tahay, ma ogtahay? Gabdhahana Soomaaliyeed gabdhaha kale oo ka naxariis badan yihiin, waa ogtahay adiga ya.
Laakiin mar bay qalqashintaa, wax weydiiyo waa isku nax waxaan ku
Macnaha weligeedba may shaqo tegin. Shaqadii ugu horreysay gabar, waa ogtahay, guri kale haddii cusbo looga dira ayadoon weligeed tegin, waxaa laga yaabaa maxaa raadinaysa marka eedda lagu soo diray inay dhahdo, Inayba soo cararaan.
Bes waa. Caleen. Waa run.
Oo tira eedda kaale, eedadaa baana haga baqin. Maamooyinku ayaga hadalka ka keena, markaasi hadhow waxay leedahay, mataqaanaa, waxaa la ii soo diray caleen shaah. Gabdhahana xishoodkaan ku jeclahay ya.
Haya xaaji, haya.
Ayo qorxleyda. Assalaamu calaykum.
Oo walaa, wacalaykum salaam.
See tahay?
Fiican tahay, soo fariiso, soo dhawow.
Wax badan baa oran inaan kula hadlee.
Hee.
Waraysi.
Walaa, alxamdulilah.
Alxamdulilah. Gurigaan waa wada joognaa, saas hadday tahayna islama hadalno, ismaana baran weli.
Waa runtaa.
Waxaa rabay wax isdhahaya kormeeya arkaya iyadoo keligeed guriga joogto.
Guriga inta badan waa wiclaba.
Ama
Anaga inta badan meelahan ma fadhiya. Aad arkaysaa.
Waaba ka cidlootaba, annaba waa iska wareegaa, ma ogtii.
Soo maaha?
Aa, marka wax isdhahay gabadhaan wax badan la hadal, la sheekayso. Ma fahmino?
Haye.
Waxaa ku leeyahay marka waraysi horta xaaladaada.
Walaa, alxamdulilah. Barasho wanaagsan, aniga Amira la dhahaa.
Barasho wanaagsan, Faisal baa la dhahaa, ma fahmino?
Haye.
Waxaa ku dhahay guriga shaqaale waxaas kala camal lagu keeno maaha?
Maya.
Hee.
Layma keen. Adiga maxaa adiga guriga maxaa u joogtaa?
Ani walaashii degan.
Oo Faadmo walaalaa timse hooyo inay ku tahay umaleynayay.
Maya, walaashii waay.
Okay.
Adi sabab laakiin oo saasaa maqlay shaqaale waxaas kala joogtaa.
Aa.
Nin shaqaale ma yihi, laakiin waxaa ahay museyga oo Faadimo qaba, maama Faadimo qaba, aan ilma adeernahay.
Haa, ilma adeeratii inaa caawisid baa lagu keenay.
Just inaa caawiyaa laga keenay, laakiin de gabar shaqaalana waa joogtaa guriga.
Haa, may waa wayaa markii waa shaqaale gabadha quruxsaa quruxdaa leh. Waa yartaa, waxaa sir shaqaale ma noqon kardhaba.
Oh, thank you, mahadsanid.
Inaan jikadii wax kaa caawiya xitaa mararka qaarkood ku Oo isku dayay.
Waa isku dayday. Walaa waa dadaalaysaa, dowladdan ku ogeyn laakiin.
Aniga may waa waxaan aqoontaan isku lahayn.
Okay.
Waxaa ku jira lambarkaaga inaa isiisid.
Saaxiib, iimaanku ha ku qabto.
Maxaa imaana dee qoftaan quruxdeeda tahay lambar hadee laga waaye xanuun waaye, ma ogtihi.
Waxaa just xaafadda waa wada joognaa, dad shaqaalna nahay. Marka ay baadis halkana fadhiya waaye ma kartaa wala sheekaysan
Inaan kala hadlo macnaha fahan.
Oh, wallahi waa degdegaysaa. Ah, ma rabin inaad lal igala heshid.
Inta quruxdeeda ay soo jiidatay, ma ogtihi.
Waqti bay siinaysaa aan kasoo fikiro markaa.
Tan maxaa waqtiga wiilkan yar dhalinyarada ay wax kuu soo dirtay inaad kasoo fikirid waa khalad, ma ogtihi.
Haye.
Marka waxaan rabaa lambarkaaga inaa isiisid wax badan kala hadalno.
Xaafadda waxaa ku arkay dadka la yaa dadka dhan lambarkaaga isii, lambarkaaga isii. Kaale, maxaa xaafadiina ma waxaana laga yaqaanaa?
Dee soo jiidashaa leedahay, ma ogtahay adiga.
Haye.
Qof kasta sida korontada u soo jiidanaya.
Bari iga waalasaaye.
Anaa ku dhahay.
Haye.
Wax ku dheeraad ee lambarkaaga
Laakiin shukaansiga aad ugu fiican tahay.
Aniga maya, marka adiga ku arkay.
Waxa xataa kuwa hablaha habeenkii ka waala.
May.
Ka waalaata.
Maya, hablo.
Qurux badan tahay, waa shidan tahay.
Maya, habeenadan saa ku arkay waaba iska daayay hablo iyo dhan.
Dabbaad. Saas may leedahay?
Haa.
Bilaasha iskaga daysa haddana ima.
Qalbigayga iyo adiga wixii dhan ba adaa ku heysiiyey, adaaba kuu soo jeestay.
Ko haye.
Marka waxaa ku leeyahay maadaama wiilkan ilma adeerka tihiin oo gabadha walaashay qabo, dee labadeenuna dee haddaa isfahana dee waxaan noqonaa dad guuleystay.
Oh, dhib ma laha. Horta shaah baa ku keenayaa iyo cuntaa ku keenaya, markaa kadib aa lambarkay ku siinayaa. See u aragtaa?
Waa caadi waaye. Maasha Allah, nin gabadha saaid u qurux badan tahay, laakiin lambarkayga waa adkeysanayo. Intaan waaba ka helay inaan kaa rabo ma rababa ilaa aan lambar aan kasoo salgaaro ayadoo dhan. Tan waa midii mustaqbalka aan ku digi lahaay oo dhowr ciyaal oo qurux badan ii dhali lahayd. Marka inaan ka salgaaro waayo tan oo haddana ka daba tago shaax, markay shaax ii keentaaba lambarka ka reebo, caawadaaba dhamaysanayaa hawsha dhan.
Waa maxay jikada soo xiratay? Haye, maalin wanaagsan.
Maalin lamida, Faaduma, see tahaa?
Fiican, xaaladaada?
Ma fiican, maasha Allah.
Shaah ayaa u wadaa xilligan? Axmedna waa tegee.
Waxaa u wadaa wiilka marti, wiilka walaalaha tihiin.
Ah, Faysal. Horta gabar maasha Allah gaariyada baa taa kow dheh. Ilaahay hadduu idinkeeda kuu leeyahay. Laakiin saakay walaalay wiilka yarkaa waa ka daahday. Xal maa telefoon ku dhafartay? Maxaa laa telefoon ku dhafarta abaa?
Maya, laakiin adu subaxi dee marka salaada la subaxa tukanaya haddaan aad aragtiin anoo kicin waa i toosin kartaa, waa caadi.
Midda kale ishaha madow badanaa, bismillaahi, qaxwada amoodo. Anaga ishaha saana ma cabno abaa. Waxaa moodaaba ishaahii tirmisida ku daaheene.
Adiga cabashadaada saa'ide.
Yaa.
Teeda waa cabasho badanta.
Maya, hadda wixii dhibaa inaan sheego waa mogtahay.
Adduunka o dhan baa ku dhibaya. Waxaa ka cabanaysay wiilkii waa ka daahday shaahii shalay, cunto xalay waxbaa ka cabanaysay. Adi cabashada badan ma fiicna, moogtahay.
Horta maya.
Qofka isnacaysiin.
Dumaashi. Horta dumaasha iskaa baro. Aniga been kuuma sheegayo. Cunto si kale u dhadhamaysa iyo guri inta la hagaajiyo hagaajiskiisa muuqan iyo ishaah yaroo iska yara madow iyo waxaas la ima tusaanay.
Horta haddaa gacantaada la qabsatay oo qof gacantiisa ku shaqaysan yahay jiray tahay, qof kale lama qabsanayso shaqadiisa. Laakiin dhib ma laha, waxaa isku dayaya mar walbaba inaan kaa barto wax badan.
Xumaan maamideeda laba waxaan rabaa Amiiroy in aniga adiga dadka iskaga dhawaano. Gabar walaashaya baa tahay, gabar dumaashidaya baa tahay, inaan saaxiib isku dhow noqono ani adiga. Oo tii dhibka ila qaybsaneed abaa aa noqotid.
Diyaar weeye. Anaaba walaashaya kuu jooga be.
Ilaahayba dhibna ma tusino, dhibna ma arkini, laakiin qofka markuu xaamilo yahay qof oo la sheekaysto la farfarxa waa iskaga baahan yahay mogto.
Runtaa, beentaa maaha. Maya, anaa kuu jooga, anaa walaashaya. Wixii dhiba aad tabanaysid, wixii inaa isla hadashid, anaaba kuu jooga, isla hadla.
Maya, isla hadal ma jiro, dhib ma waa qabaa, alxamdulilah. Ninkaygana Ilaahay hantiyo ii siiye. Hadda maanta dhibaan sheegtay, walaal, cunugan muxuu nasiib badan yahay.
Maasha Allah.
Haya qalbi haya.
Ilaahay ha nabad keeno adduunka.
Maya, garaacin bal haya.